Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Kaaraamardha TV. Waxaa la soo gaadhay xilligii aanu idiin soo gudbin jirnay warkeena habeennimo. Taariikhdu waa 28-ka bisha Februari sannadka 2026-ka, waana habeen Axadi soo gelayso. Qodobadaad warka Kaaraamardha TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dilka hogaamiyihii Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Iiraan oo la sheegay in lagu dilay weerar ay Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen dalka Iiraan. Khasaaraha kale ee la shaaciyey ee ka dhashay dagaalkaasi, gantaalaha ay Iiraan ku fasaxday Israa'iil saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka, cabsida Carabta, taageerada reer galbeedka, diidmada reer bariga iyo walaaca taagan, warbixin ayaannu idinka haynaa. Dowladda Itoobiya ayaa go'aan ku gaadhay inay weerarto Eritreya si ay u qabsato dekedda Casab oo uu baryahanba ku taamayey ra'iisul wasaare Abiy Axmed, kaas oo doonaya inuu ka faa'iidaysto inta indhaha caalamku ku sii jeedaan dagaalka Bariga Dhexe ka qarxay. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Iminkii haatanna ku soo dhowaada warkoo faahfaahsan.
Weerar aan hore loo sii shaacinin ayaa subaxnimadii hore ee saaka ay Israa'iil iyo Maraykanku ku qaadeen waddanka Iiraan, kuwaas oo bilowgii horeba beegsaday hoyga uu degan yahay hogaamiyaha ruuxiga ah ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil oo caawa la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay dileen hogaamiyihii waddanka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, inkasta oo aanu si rasmi ah u xaqiijinin dhimashada Cali Khamenei. Wakaaladda wararka ee Reuters iyo wargeyska The Jerusalem Post oo soo xiganaya saraakiil Israa'iiliyiin ah ayaa iyaguna sheegay in uu geeriyooday Ayatullah Cali Khamenei, meydkiisana laga helay goobihii maanta la duqeeyey. Iiraan ayaa dhankeeda la soo baxday awood la yaab leh iyo jawaab ka duwan midii gaabiska ahayd ee sannadkii hore ay muujiyeen, waxaana wakhti kooban gudahooda ay si adag ugaga jawaabeen duulaankii maanta lagu qaaday, iyaga oo duqaymo la beegsaday shan dal oo Carab ah oo uu Maraykanku ku leeyahay saldhigyo, iyo sidoo kale gudaha waddanka Israa'iil oo ay ka dhigeen meel ay madaafiicda iyo diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee darownisku ay sida roobka ugu da'ayaan. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa sheegay in ay si wada jir ah u qaadeen weerarka oo aan la ogeyn wakhtiga uu istaagi doono. Hase yeeshee Iiraan ayaa dhankeeda ku dhawaaqday in jawaabta ay bixinayso ay sii socon doonto, iyaga oo dadka ku wargeliyey in ay guryahooda joogaan. Iiraan waxa ay sheegtay in ay cashar u dhigi doonto kuwa ku soo duulay, waxaana dalalka Khaliijka ee ay duqaymaha ka geysteen ay ku wargeliyeen in ay yihiin walaalahood oo aanay iyaga u soconin, laakiin ay beegsanayaan saldhigyada Maraykanka iyo Israa'iil ay ku leeyihiin dhulalka dalalka Carabta. Weerarkan oo ahaa mid aan hore loo sii ogeyn, si feejiganna ay u qorsheeyeen Israa'iil iyo Maraykanku, waxaa bilowgii hore ay duqaymahooda la beegsadeen hoyga uu degan yahay hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, iyo sidoo kale Cali Larijani oo ah dadka ugu dhow Ayatullah Cali Khamenei. Waxaana ay sidoo kale beegsadeen wasiirka gaashaandhigga, taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka iyo xarumihii nukliyeerka, gantaallada iyo goobo kale oo muhiim u ah Iiraan. Inkasta oo aan si rasmi ah loo shaacinin khasaaraha ka dhashay duqaymihii ay maanta la eegteen Israa'iil iyo Maraykanku waddanka Iiraan, haddana warbaahinta waddanka Iiraan ayaa sheegaysa in ay ku dhinteen dad ku dhow 300 oo qof oo ay ku jiraan siddeetameeye gabdhood oo yaryar oo ahaa arday iskuulkii ay dhiganayeen la duqeeyey, halka dhaawacuna uu sii cagacagaynayo 800 oo qof iyo dheeraad. Warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaysa saraakiil amni ayaa sheegay in duqaymihii maanta ay ka fuliyeen gudaha Iiraan ay ahaayeen kuwa guulaystay, ayna sii socon doonaan oo howlgalku aanu weli dhammaanin. Sidoo kale warbaahinta Iiraan ayaa dhankeeda waxa ay ku warrantay in ciidamada ilaalada kacaanku ay wadaan isdifaac iyo mawjado weerara ah oo ay u adeegsanayaan gantaallo casri ah oo kala duwan iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee isqarxiya, kuwaas oo ay ku beegsanayaan Israa'iil iyo dalalka Khaliijka ee uu Maraykanku ku leeyahay saldhigyada. Waddamada Carabta ee ay Iiraan duqaysay ilaa hadda waxaa ka mid ah Sacuudiga, Imaaraadka Carabta oo goobihii ugu muhiimsanaa ay gubanayaan, Qatar, Kuweyt iyo Baxrayn, inkasta oo sidoo kalena la sheegayo in Urdun ay ku dhaceen gantaallo ka yimid Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo caawa fiidkii la hadlay telefishinka Channel 12 Waxa uu sheegay in Iiraan ay aad ugu dhoweyd in ay heshiis gaadho, laakiin mar dambe ay ka warwareegtay in heshiiskaasi ay saxeexdo, taasina keentay in uu dagaalku bilaabmo. Waxa uu xusay in isaga iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil ay isla qaateen go'aamo waaweyn oo ka dhan ah Iiraan, waxaana uu qiray in ay hor yaallaan xulashooyin kala duwan oo suurtagal ka dhigaya in dagaalka ay ku soo afjaraan wakhti kooban, sidoo kalena u oggolaanaya in uu dagaalku sii socdo. Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska oo isaguna caawa fiidkii la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in dalkiisu uu qayb ka yahay dagaalka lagu qaaday Iiraan, waxaana uu xusay in lagu soo wargeliyey oo weliba diyaaradaha dalkiisu ay howlgalla ka samaynayaan gobolka Bariga Dhexe. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska waddanka Maraykanka ayaa si adag u cambaaraysay weerarka Israa'iil iyo Maraykanku ku qaadeen Iiraan, waxaanay ku tilmaantay duulaan sharci darro ah iyo jebin loo geystay xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah. Ilhaan Cumar waxa ay ku eedaysay Madaxweyne Donald Trump in uu si kelitalisnimo ah dalka ugu jiidayo dagaal sharci darro ah oo ay sheegtay in uu yahay mid aan wax marmarsiiyo ah loo haynin, waxaanay ku dooday in weerarka lagu qaaday waddanka Iiraan uu ahaa mid aan oggolaansho loo weydiinin Koongareeska Maraykanka. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo caawad bannaanka u soo baxay lana hadlay warbaahinta ayaa sheegay in uu wado dadaallo uu ku doonayo in lagu dhexdhexaadiyo Maraykanka iyo Iiraan si loo gaadho, buu yidhi, xabad joojin. Waxa uu si adag u cambaareeyey weerarka ay Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen Iiraan, sidoo kalena waxa uu cambaareeyey weerarka ay Iiraan la beegsatay dalalka Carabta. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isaguna ka soo horjeedsaday weerarka lagu qaaday Iiraan, waxaana uu sheegay in aan dalkiisa lagu soo wargelinin, sidoo kalena xulafada Faransiisku aanay qayb ka ahayn dagaalkaasi.
Itoobiya ayaa go'aansatay inay weerar ku qaaddo Eritrea oo ay xoog ku qabsato dekedda Casab inta ay dunidu ku mashquulsan tahay ama ku sii jeedo dagaalka Bariga Dhexe ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan. Sida ay ku warrantay wakaaladda wararka ee AP, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo taageerayaashiisa ayaa doonaya in la weeraro Eritrea oo ay xoog ku qabsadaan dekedda Casab ee dalka Eritrea, taasoo ahayd dekad ay ku doodaysay Itoobiya inay lahayd ka hor intii aanay Eritrea noqon dal madax bannaan oo ka go'ay Itoobiya. Inkasta oo AP aanay caddaynin in go'aanka weerarka Eritrea la muddeeyey, haddana ilawareedyo ay soo xigatay ayaa tibaaxaya in Abiy Axmed uu rumaysan yahay in adduunyada wakhtigan aanu ka shaqaynaynin sharci caalamiga iyo waxyaabo la tixgeliyo, cid kastaana ay samayn karto waxa ay iyadu doonayso iyada oo adeegsanaysa xoog, sidaa darteedna uu isu diyaariyey dagaalka Eritrea. Garoon diyaaradeed oo ku yaala koonfurta Itoobiya ayaa uu ra'iisul wasaare Abiy Axmed ku soo bandhigay dhowlatus ciidan maalintii Axaddii ee toddobaadkii hore, halkaasoo ay ciidamada dalkiisu ku muujiyeen xeelado militari oo si weyn loogu arkay inay ahayd farriin toos ah oo ay Itoobiya u diraysay Eritrea. Mid ka mid ah halkudhegyadii lagu soo bandhigay dhoolatuskaas waxaa ku qornaa in Itoobiya aanay sii ahaan doonin dal aan bad lahayn, waxaana qoraalkaas lagu yidhi: "Ha jeclaadeen ama ha nabcaadeene, Itoobiya bad way heli doontaa," iyadoo sawirku uu muujinayo askari jebinaya albaab kuna wajahan dekedda Casab. Warbixinta ay baahisay wakaaladda wararka ee AP waxa ay xustay in Itoobiya oo dekedda Jabuuti sanadkii ay kaga baxdo lacag gaadhaysa 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ay doonaysa inay ka baxdo gadoonkaas, iyada oo adeegsanaysa tallaabooyin militari oo ka dhana Eritrea si ay gacanta ugu dhigto Casab. Laakiin dagaalka ayay AP sheegtay inay ka dhalan karaan natiijooyin ka duwan kuwa uu filayo Abiy Axmed. Warbixintu waxay sheegtay in Itoobiya ay markii hore doonaysay inay marinbadeed ka hesho Somaliland oo ay la gashay heshiis isfaham 2024-kii, hase yeeshee culaysyo ku yimid kadib ay arrintaasi hakad gashay, taas oo beddelkeedana uu hadda Abiy Axmed u jeestay dhinaca dekedda Casab ee dalka Eritrea. Qaar kalena loo saaran yahay inuu qarxo dagaal u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea oo ay la safan yihiin xulufooyin xoog badan oo ay ka mid yihiin Tigreyga iyo Amxaarada Itoobiya. Warbixintu waxa ay intaa ku dartay oo ay xustay in Abiy Axmed uu dhibaatooyin waaweyn dhexda ugu jiro, kuwaas oo ah hirgelinta damiciisa badda ee weerarka Eritrea iyo dagaallo gudaha ah oo mugdi gelinaya mustaqbalka dalka, arrimahaasoo halis gelinaya in Abiy Axmed iyo maamulkiisu ay ku sii nagaadaan kursiga haddii uu dagaalku bilaabmo. Si kastaba ha ahaatee, warbixinno kala duwan oo ay warbaahinta caalamku ka qortay ama ka tabisay Itoobiya iyo damaceeda ayaa sheegaya in Abiy Axmed uu hore u qorsheeyey in dagaalka Tigreyga uu bilaabo bishan caawa 1da ah ee Maarso 2026-ka, hase yeeshee uu og yahay in dagaalkaas ay qayb ka noqon doonto Eritrea, sidaas daraaddeedna uu go'aansaday inuu ku horreeyo Casab oo weerarka uu ku ekaysiiyey Eritrea. Qorshihiisa ayaa la sheegay inuu soo dedejiyey weerarka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan.
Kaasoo uu rumaysan yahay inuu ka sii jeedin doono indhaha caalamka. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanayo, intaa waxaynu ugu dhammaaday warkii habeennimo ee Kaaraamardha TV. Tan iyo intaynu ku kulmayna warkan war la mid ah, aniga iyo bahda telefishinkuba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulanteen.